Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV ood alaaba uga barateen wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa beeshii Xawaadle ahayd ciidamadeedii meel kasta iyo furumo kasta oo ay Soomaaliya kaga jireen oo ay shabaabka kula dagaalamayeen gebi ahaanba way isaga soo baxeen. Waxa ayna wacad ku mareen in ay markaas iska dhicin doonaan islamarkaana ay la dagaalami doonaan beesha Abgaal haddii 24-ka saac ee soo socota dowladda federaalka aysan jawaab cad kaga bixin kiiskii arxandarrada ahaa ee ciidamada Xawaadlaha u dhashay ay Abgaalku markaasi ay ku xasuuqeen deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadle warkiisa waa uu caddeeyey, war badan waa la isi saaray. Xawaadle ciidamadii wuu soo baxaa bes, waa saan waa saan waa la dhahay, laakiin markaan Xawaadle warkiisi waa uu caddeeyey. Waxaana haatan deegaano fara badan oo Jalalaqsi ka mid ah lagu soo dhaweynayaa ciidamo Soomaaliyeed oo beesha Xawaadle u dhashay oo ka soo baxay furmaha Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug. War ilaan Xawaadluhu Soomaaliyada saxda ahba dadka xoreynayay oo shabaab ka xoreynaya waa Xawaadle, waa la ogaaday. Kooxdii shabaabka ahaydna farxad xooggan ayay dareemaysaa maadaama ay u aragto jaanis weyn oo markaasi soo maray islamarkaana ay ka faa'iidaysan karto, iyada oo aaminsan isku dhaca Abgaal iyo Xawaadle inay iyadu ka dhex faa'iidaysan karto oo deegaanadii beesha Xawaadle ay horay shabaabka uga saareen inay mar kale kusoo laaban rabto. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, xaaladda Soomaaliya waa ay kacsan tahay. Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa baraka ma leh. Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd abid. Beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ugu awoodda badan ayaa haatan waxa uu ka soo baxayaa furumihii dagaalka. Xabaddii uu shabaabka kula jeedayna waxa uu ku soo jeedinayaa Abgaal oo Ceelbaraf iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose qaybo ka mid ah dego. Soo dhawaada marka, waxaan rabaa inaan idinka siiyo update-kii ugu dambeeyey ciidamada Xawaadle oo isaga soo baxay dhammaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Galgaduud. Marka waxaan idinka codsanayaa intaanan barnaamijkan oo faahfaahintiisa aanu guda gelin inaad muuqaalkan fogeysaan oo aad iga sii sheer garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. YouTube-kana subscribe-ka saarta, muuqaalkanna markaasi like-ta ku dhufta. Markaasi like-ta saaxiibyaal muuqaalada kuma dhufatiin, like-ta wax kaa dhimi mayso, ku dhufo, ku mahadsan. Aynu guda galno. Sida aan banakeen la wada soconnaba, xaalad xun ayaa ka taagan markaasi qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyo weliba Mudugta fog markii la fiirsho. Ciidamadii Xawaadle ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud gebi ahaanba way isaga soo baxeen furumihii dagaalka. Waxaana ugu dambeysay ciidan haatan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jalalaqsi, halkaas oo ciidankaasi markaasi saacado ka hor lagu soo dhoweeyey. Laakiin ciidanka halkaasi yimaada waxay toos uga yimaadeen markaasi aagga Xaradheere, iyagoona ka soo baxay markaasi gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa ka soo baxay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana ciidankan lagu ballansan yahay in maalinta berri ah gebi ahaanba ciidanka Xawaadle ee dowladda federaalka ku jira, hadday saraakiil leeyihiin, hadday dablayaal yihiin, hadday ciidan yihiin, wax kasta oo ay yihiinba, in ciidamada Xawaadle ee ku jira dowladda federaalka gebi ahaanba Sanbaloolsha ugu horeeya xitaa in lagu soo wada xareeyo Beledweyn, si markaasi beesha Xawaadle ay isaga warsato oo ay markaasi wax uun iska dhahdo xaaladii weliba iyo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday markaasi magaalada Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadle waxa uu wacad ku marayaa isla markaana uu sheegayaa in uu iska dhicinayo, meel iska saarayo nimanka la dhaho Abgaal. Walle Abgaal xaaladooda waa liidataa. Macawisleydiya Xawaadle hadday mar intay xabadii ay kula jireen shabaab intay soo wiciyaan Abgaal ay kusoo wada celiyaan, xaaladdu dadku waxay leeyihiin waa khatar caliima, khatar waa looma dhowaa kara xaaladaas. Haddaba saaxiibayaal, xaaladdu waxay u eg tahay mid aad u kacsan. Dowladda federaalka ayaana loo qabtay 24 saacadood gudahooda inay jawaab waafiya oo ay beesha Xawaadle iyo waxgaradka Xawaadle iyo dhallinyarada Xawaadle iyo weliba dadkii ehelka u ahaa dadkii la laayay, dhallinyaradii la laayay ehelkoodii wax ay ku qanci karaan inay dowladda federaalka ay la timaado. Way jirtaa dadaallo ay dowladda federaalka ay wadaan oo waxaa warar aan ku helnay ay sheegeen in deegaanka Ceelbaraf ay qabteen markaasi dowladda federaalka ilaa iyo 20 xubnood oo markaasi wax uun ka fududeeyey dilkii markaasi askarta qaranka Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle u dhalatay markaasi lagula kacay deegaankaasi maalin ka hor. Laakiin weli laguma qancin, sababtoo ah gacmihii wax dilay.
Iyo dadkii shirqoolkaas maleegaba ilaa hadda dowladda ma haydo. Keliya dowladda waxay soo aruurisay oo ay deegaanka Ceelbaraf helikobtarro uga soo qaaday dadkii dhibka geystay, dadkii ay dhaleen. Tusaale, raggii dhibka geystay hooyooyinkoodii, aabayaashoodii, ilmahoodii ay soo xaabiyeen. Xawaadle marka waxay leeyihiin gacantii wax dishay oo wiilashaas intay garduduub u xiray, indhaha ka duubtay, gowracday, jarjartay, ayadoosan la keenin, wax aan heshiisoon qaadanayno haddaan Xawaadle nahnay ma jiro ayay leeyihiin beesha Xawaadle. Gar ayaynu u leeyihiin, sababtu waxay tahay dadkoodii maatida ahaa Abgaal xasuuqay, dadkoodii birmigeedada. Askarta waa birmigeedo, sababtoo ah dagaal qabiil ma galaan askarta Soomaaliyeed. Askariga dagaal qabiil waa ka xaaraan, waana qodob dastuuriyaha qabaa haddii askariga lagu helo dagaal qabiil inuu galo. Marka Abgaal oo deegaankoodii Ceelbaraf loo xoreeyey oo Shabaab looga xoreeyey oo wiilal Xawaadle ay xoreeyeen, wiilashii xoreeyey iyagoo Xawaadle ay kusii jeedaan dagaal Shabaab iyo inay Soomaaliya ay xoreeyaan, haddii gadaal laga togtay, Xawaadle waa laga gardaran yahay, garo Allay taqaanaa. Abgaal marka way og yihiin, wiilashiina wayna qarqarinayaan, inkastoo qaarkood ay sheegeen in raggii dhibkaasi geystay ay iska dhiibeen kooxdan khawaarijta ah ee Shabaabka. Laakiin Abgaal ama Shabaabay la shaqeeyaan ama waxaa waaye arrintan wiilashan dadka laayay waxbay ka og yihiin. Xawaadle waxay leeyihiin marka waxaan daawoobi karnaa oo ciidamada Xawaadle ee federaalka ka tirsan furmihii dagaalka aan ku celi karnaa dadkii dhibkaasi ka dambeeyey ama tiimkii shirqoolkaasi ka dambeeyey in maxkamad la soo istaajiyo, naloo soo xiro, nagula soo wareejiyo, tiirka geysano, tooganno. Halkaasi nabadda ku jirta ay leeyihiin beesha Xawaadle. Waana sax. Haddii maanta askarigan dhibaatada maanta saas loogu geystay oo aana qabin loo dilaa, haddii laga aamuso, Soomaaliyay gudnimayaa la qaadan. Haddaan dhammaanteen ka aamusno, waa ka aamusi karnaa annaga dhan, laakiin haddaan ka aamusno maxaa dhacayo? Wiilka Soomaaliyeed ee raxanweynka ah oo askariga ah oo dowladda federaalka ka tirsan in aana qabin loo beegsado, wiilka Soomaaliyeed ee Abgaalka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dhaawacmay oo u dhibaatoobay in aana qabin loo beegsado, wiilka Soomaaliyeed ee Habargidirta ah in aana qabin loo beegsado oo ciidanka dowladda ka tirsan. Ciidanka marka dowladda waa isku dhis, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhanaa ku wada jiro, madaxay iskula jiraan. Gaariga Cabdibilaha waxaa ciidanka dowladda federaalka laga helayaa dhammaan qabaa'ilada Soomaalida. Waxaa laga helayaa Hawiye, waxaa laga helayaa Dir, waxaa laga helayaa nimankan la dhaho Digil iyo Mirifle, waxaa laga helayaa Isaaq, waxaa laga helayaa, yacni gaariga Cabdibilaha waxaa saaran 11-ka wiiloo Cabdibilaha saaran oo dagaalka Shabaab ku wada jiro oo isku wada jiraan. Waa Xawaadle, waa Gaaljecel, waa Abgaal, waa Hawiye, waa nimanka la Mursade, waa Cayr, waa Sacad, waa Duduble, waa Mareexaan, waa Ogaadeen. Haye, haddii marka nimankaasi intii lasoo qabta aan tiirka toogashada la geenin, gaariga ciidanka wada saarnaayeen ma kala shakinayaan mase kala shaki maayaan? Yes, of course, waa kala shakinayaan. Maxaa dhacaya marka? In askariba askari oo qori ku qabto. Maxaa dumaya marka? Qarannimadii Soomaaliya, dowladdii cabcabka ahayd oo intaasuusan aan dhisaynin halkaasi ku burburaysa. Beesha Xawaadle weli tallaab ma aysan qaadin, ayagoo ciidankooda dowladda federaalka ku jiro rag Abgaala baabuurta la saaran yihiin oo wari karaan ayaysan haddana tallaab qaadin. Maxay u qaadi laayihiin? In ay weli sharciga iyo kala dambaynta ay sugaan. Keliya waxay sameeyeen ciidankeenii beesha Xawaadle ku abtirsanaya ha ka soo baxaan goobaha furumaha dagaalka ay ku jiraan, hana kusoo xaroodaan Beledweyne dheheen. Waana sax. Xaaladdu marka weji kale ay yeelan kartaa daawadayaal. Wixii kasoo kordhana qofka ugu horeeya ee hela adiga ayaa noqon doona. Marka waxaan ka codsan inaad muuqaalkan iga sii sheergarayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, si aad hadba ula socoto updatingka aan halkan kusoo bandhigno ee warbixinadeenna ay daqiiqad walba kusoo gaaraan. Marka YouTube-ka Daljirka TV subscribe saar oo ha hilmaamin, muuqaalkaana like garee, saaxiibadaadan u sheergaree. Nabadgelyo.